Qaybaha kala duwan ee bulshada, nabadoono, waxgarad iyo dhalinyarada ayaa ka qayb galay soo dhaweynta musharax madaxweyne Puntland 2024 Aadan Sheekhdoon Cali oo maanta soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Soo dhaweyn kadib waxaa madasha soo dhaweynta ka hadlay nabadoon Maxamed Daahir iyo Abwaan Shube, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin imaanshihiisa musharaxa magaalada Garowe.
Sheekhdoon Cali Ciise waxaan idiin caddaynayaa meesha uu ka soo jeedo. Dhaqankii Soomaaliya marka loo noqdo, guri taladu fadhihi jirtay oo la soo aadi jiro, ergadu iman jirtay inuu ka soo jeedo. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweynihii waa idiin muuqdaa, waa aragtaan, waana Aadan Sheekhdoon. Waxaan leeyahay isagana, waxaan leeyahay madaxweyne, ummadda qalbigeedii waa wadataaye, adiga inta dhiman adigaa lagaa rabaa. Baarlamaankana waxaa laga doonayaa inay ummadda rabitaankeeda ka jawaabaan.
Ummad maamulkeed oo lagu og yahay aaminnimo iyo sharaf waa Aadanoo waannu aragno, waannu aqballee. Yaa idinna baarlamaan talada ayida. Intaasu waa intaa. Ereygeeda kale, dhisma dawladnimo, Aadanow, dhisma dawladnimo waxaa lagu dhaqaa, lagu dheefiyaa dhulkoo horumariyo dhaxal laga helaa markay dhowr masalo isku dhaaban tahay, isu wada dhan tahay, xeer loo dhigto ummaddu u dhexto, loo dhiibay madax dhowrsanoo, xeer loo dhayo ummaddu, xeer loo dhigto ummaddu u dhanto, aan dheegashiyo dhabab lagu unkine laga soo dhex xulay dhaqankiiyo hiddaha dhulka lagu yaqaano. Hoggaan, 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 hoggaan dhigahanaan qorshe dhinac kastaba isu dheeli tiran, dhaqaalihiyo ammaan, tacliin dhigashadeed, kayd iyo dhigaal laga dheefin karo dhibanaha sabool, waana kan. Hoggaan dhaagis iyo ule dhabar adayg dhegaysiga bulshada oo lagula dhaco dhaliil sheegiddeed oo dhaahin kara dhagarkii tirsada, waa kan. Hoggaan dhiiran kara dharaartay arrini dhudhubada gashana dhisi kara awood lagu dhaadan karo, waa kan. Intaasoo dhan baa Aadan u dhayee. Yah heedhadee, u dhiiba dee, u dhiiba talada, u dhiiba codka, u dhiiba guddiga, u dhiiba wax walba u dhiiba.
Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekhdoon Cali ayaa bulshada soo dhaweysay uga mahadceliyey wakhtigooda, wuxuuna sheegay haddii uu ku guuleysto madaxweynaha inuu dhammaystiri doono hanaanka dimuqraadiyadda Puntland.
Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee milgada leh ee aad noogu soo banaanbaxdeen soo dhawayntayada, iyadoo milicdu kulushahay, dabayl dhacayso, hanfijiro, aad u dulqaadateen oo saacadaha badan u taagnaydeen. Intaa ka badan ku dheerayn maayo. Waxaan leenahay haddaynu ku guulaysanno insha Allah kursigaa, horta ogaada doorashadii Garowe ka dhacaysaa, doorashadii qof iyo cod ka dhici doonta haddii la yidhaahdo. Insha Allah waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaha badanna inay u dhacdo. Awal waa linaga casheeyey. Insha Allah waxaan jecel marka marka ku guulaysanaba inaynu hawsheeda gallo haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo ku darayaa, innaga halkudhegeenu waa hufnaan iyo horumar, hufnaan iyo horumar, hufnaan iyo horumar. Musuq maasuq ma jiri doono, eexi ma jiri doonto, qaraabakiil ma jiri doono, kanaa xiga iyo kanaa nacaba midna ma jiri doono, kanaa ammaana iyo kanaa caayo midna ma jiri doono. Dadku way simanaan doona haddii la yidhaahdo.
Suweyska Cayta, warbaahinta dowladda, Garowe.